أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama dhammaan akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Ataxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan ugu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Walaalihii hor iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Mahadcelintiina kama daalo sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay ii garab taagantihiin. Aada ugu mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. Insha Allah soo dhawaada. Muuqaalka waxaan rabaa caawa inaan idinkula wadaago inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto geesigii beelaha Jareerweyne ee ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaahay qabrigiisa waasax uga dhigo. Idinlama wadaagin sidii loo duugay aaskiisii, keliya waxaad la socoteen ood ogeedeen sidii aan uga soo qaadanay magaalada Muqdisho ee awoodda laheed ee xoogga laheed, ayagoo raba meedkiisii inay maaragtay cunaan. Qof ku dilay oo meedkaada xataa uu ka fakanaynin, macaan badanida, macaan badanida. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meedkii waa tii sida xooggan ee awoodda leh ee beelaha Jareerweyne ee rasaasta dhulka ay uga dhigeen cid kastoo maaragtay far inay nuuxiso idabdarre iyo wasaqnimadii ay keeneen laga dhicinaayo. Waa tii lagu geeyey garoonka Aadan Cadde, maaragtay lug meeshaas diyaarad ay kasoo qaaday. Sidaa ujeedeen, diyaaradiyaa laga soo dejiyey, wuxuu kasoo degay maaragtay Jowhar. Markii lasoo dejiyey kadib, Jowhar waxaa lagu aasayey maaragtay meeshii uu ku dhashay, tuulo la yidhaaho Baqdaad oo maaragtay degmada Xawaadley hoos imaato. Ilaahay ha u naxariisto, waa meeshii uu ku dhashay ee uu maaragtay kusoo barbaaray. Marka haddii Jenaraal Sheegow uu geeriyooday, micnaheedu maahan in beelihii Jareerweyne saas maaragtay indhihii ay dam uga dhaheen. May, boqolaal malaayiin Sheegow oo maaragtay kasii aqoon badan oo weliba ka karti badan oo ka geesisan ayaa buuxo. Oo taas waxa waaye qof maaragtay ku niyad jibin karta beelihii Jareerweyne. Haddii Jenaraal Sheegow uu dhintay, macnaha qolaas anaga gacnihii aan laabanay, waa aamusnay, ma jirto. Marka intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashide, walaalahayga beelaha Jareerweyne caalamka meel kastay uga sugan yihiin, inaan idhaaho walaalayaal, waan guulaysanay. Hanaga geeriyoodo jenaraalka, laakiin guul ayaan gaarnay oo ah isku duubni aad iyo aad, midnimo, tafaruq iyo maaragtay rufiyaaniin annaga naga tirsan oo maaragtay u dhashay beelaha Jareerweyne oo maaragtay caadaqaatayaal ahaa oo aad iyo aad lugooyo ugu ahaa dadkoodii, in maanta meel cidlo ahoo bannaan ay soo joogsadeen, hal halna maaragtay mid loo siibaayo, maaragtay mid walbo lagu daba jiro, inta la og yahayna tallaabo sharcile laga qaadayo, intii isqarinaysayna lasoo saari doono. Taas waxay noo tahay guul aad u weyn. Caadaqaato idil meeshaasuu maaragtay ku hari doonaa. Oo waxaan u sheegaynaa, aan ugu soo celcelinaynaa, yacni si xun ku dhimo, si xun ku dhimo waxaa dhaantaa sharaftaanoo kaleento inaad maaragtay aad ku dhimatid oo dadkaada adoo u halgamaysid, geesi ah, dhiigga u huraysid inaad dhimatid. Weligaa mar kasta ma noolaan lahayn, waa dhimo laheed. Laakiin waxaa kuu daran adoo caado qaata ah, soor dadkaada lagaaga iibsaday, inaad si xun haddana aad u dhimatid oo cid maaragtay aan kuu nacaynin aad dadkaadii aad laaluush ugula noolaatid. Innaa lilaahi. Taasaaba waxay tahay mid aad iyo aad maaragtay adduunka korkiisana dulli ah, aakhirana cadaab. Marka walaalayaal, aadaan u guulaysanay. Waa ujeediin aaska qaran ee loo sameeyey Jenaraal Sheegow. Ilaahay waxaan ka baryaa qabrigiisa inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinteenna iyo walaalaha geeriyooda Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay waasac ha uga dhigo. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayna Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, maaragtay ay ka qoomamaynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Waxaan ugu talagalay inaan maaragtay idinla wadaago sida quruxda badan, wanaaga badan, dadkiisii ay maaragtay dhinac kasta uga imaadeen, gobolladii maaragtay dhowaa, tuulooyinkii dhawaayoo dhan la iskugu soo baxay. Yacni intii aan kasoo qayb gelinna qalbiga ay maaragtay meeshaas ay ugu noolaayeen oo niyadooda iyo qalbigooda iyo maaragtay jismigooda keliya ka maqnaa. Marka alxamdulilah, taasna Ilaahay ugu mahadinaynaa. Mararka qaarkeed dad dhahayaa jira maaragtay, ma badno, laakiin dad aaminsan ama dhahayaa jiro, jareerow waani lasoo gaday, waani la keenay, qof lasoo gadoo la keenay, maxaa dhulkan irsaaqada laho.
Qabowga lahoo, barwaaqada ahoo, maaragtay jiinka webiga ahoo, biyihii meel dheer uu u raadinaynin, dhirtii uu meel dheer u raadinaynin, raashiin asoon jikada tegin uu ka noolaanayo, qof lasoo gaday miyaa meeshaasayta degaayo, mise qof maaragtay waddanka iska lahoo, yacni kusoo horreeyo, alxamdulilah, siniin siniin deganaa ayaa dhulkaasayto degi karo? War dhulkan Ilaahayaa nagu irsaaqay, dadkii loogu yimidaa nahay inaan maaragtay xaqeena dhacsano oo aan 24 saac maaragtay haddii af nalagala hadlo af aan ka hadalno, gacan haddii nalagala hadlana aan gacan ku jawaabno. Beelihii Jareerweynow, waa ballantii aan maaragtay kitaabka jaamaca aan isugu marnay. Walaalayaalow, fadhiga ha laga kaco maaragtay waxyaabaha barobagandada iyo beenta ah. Bal waxaa lagu leeyahay maaragtay dad sanaaci ahoo Ilaahay sanca uu ku manaystay. Hadda sida hadda madhibaantoo kale maaragtay waa la caaya, waxaa leeyahay madhibaanaa tihiin, midgaa tihiin. Waa sanco dhammaystiran oo Ilaahay maaragtay Soomaalida uu ku manaystay. Beelihii Jareerweyne waa dadka irsaaqada maaragtay in waddanka uu ka dhergo dibadaha loo dhoofin jirayoo dalkana dhaqaalaha ugu xoogan, wallaahi daqliga ugu xoogan ee waddanka Soomaaliya soo galo beeruhu kasoo geli jiray. Dadka baahan ee gobollada kala degan ee maaragtay ay beeraha aysan u bixin, lacagta iyo beerihii ay beelaha Jareerweyne ay shaqeeyeen iyo maaragtay beerihii ay faleen ayaa intii loo raro. Siyaadna arrintaasuu maaragtay ku simbir dhaxday, yacni meelaha laga asiibay ee maaragtay nafsiga uu ka qabtay taasay eed, sida maaragtay warshada oo maaragtay beerahoo kale ayuu maaragtay uu Gaalkacyo iyo Mudug iyo dhulkaasuu geynayay. Dhul beero lagu abuurayo ma ahan. Intuu is leeyahay dadkan iska aamusi, dadkan kale iska aamusi, ayuu beeraha Jareerweyne ku simbir rixanaya si laftirkiisa maaragtay. Taasoo kaleento cafisay u baahneed. Waxa waaye shaar dowladeed oo la isticmaalayo uu ahaa si laftirkiisa maaragtay Soomaaliya qudaarteeda intii la qaado caalamkoo dhan laga cuni jiri, waa la gedi jiri, dalkana manaafacaad aad u xoogan iyo dakhligaa kasoo geli jiri. Aawo hadda beerihii waa la yimid, beerihii waa la xoogay, dadkii waa laga xoogay, waa laga barakiciyey. Maxaa dhacay markaas? Yacni dad aan beeran aqoonin hadday beertii la wareegeen, meeshaas daqli kama imaanayo. Waxaa kaleento beerihii way nabaad guurayiin oo maaragtay nabaad guura ku imaanaya dhulkii, sida dadkii asal lahaa oo maaragtay ka shaqayn yaqaanay haddii maaragtay laga, waxaa la yidhaahaa mataqaanaa, waxaa jirtaa maamaah maaragtay waxaa la yidhaha alficlu miraa'atan lifaacili, miraa'ah lifaacili, alficlu miraa'ah lifaacili, yacni sancada waxay muraayad u tahay cidda samaysay. Ha, sancadu waxay muraayad u tahay ama ficilka wuxuu muraayad u yahay cidda samaysay. Tusaale ahaan, cambe macaan badan uu qofkaan maaragtay uu soo qabsaday, wuu cunay. Isla markii wuxuu dareemaa cambahan qofka abuuray inuu u lahaa asal iyo aqoon in cambahan macaan dhulkan sidaan uu uga soo baxo. Laakiin cambihii ka waran geedkiisii markii inta la shiday dhuxulaa laga sameynaya la yidhi hadan la dhoofinayo, ma yaqaano qofkaas, ma yaqaano micnaha cambaha uu ku sugan yahay, ma yaqaano habkuu u beeri lahaa. Waxaa uga fudud marka intuu cambahan intuu beero ama beerahan hagaajiyo oo maaragtay dakhliga kasoo galaayo wadankana anfacayo, dadkii anfacayo, dibadihiina maaragtay laga gadaayo, intuu sameyn lahaa ma yaqaano, soo maahan? Waxaa la yidhaahaa maamax kalaa jirto, waxaa la yidhaahaa faaqidu shayin laa yucdii, yacni faaqidu shayin laa yucdii. Qof maaragtay asagaba faaqid waxaa laga wadaa qof maaragtay maran, qof maran maaragtay maran markii lagu dhahaayo gacno maran keliya lagama wado, qof maskax maran ama aqoon maran, shay-un laa yucdii, maaragtay wax uu qof dad kaleenta uu siin kara ma jirto. Yacni asagayaaba maranoo eber ahoo maskaxiyan, aqliyan, aqoon dhan kastuu ka maran yahay. Sidaasa waxay keenaysaa marka beerihii iyo dhulkii markii lagala wareegay oo laga xoogay oo laga dhacay beelihii Jareerweyne in maaragtay nabaad guur waddankii uu ku yimid. Gaajada xaggee ka imaatay? Abaarta intee ka imaatay? Ayadoo waddanka maanta maaragtay Soomaaliya Siyaad markuu haystay meelo kale aysan wax kasoo gelayninoo lacagahan farada badan oo hadda Xasan Sheikh uu ku qaadanayo, meel kasta uu gacanta ka horsanayo, waa baahanahay, waa baahanahay, waa baahanahay, ideenta meel kasta uu lacag kasoo qaadayo, ayadoo Siyaad saas uu samaynaynin, khayraadka dhulka laga soo saarayo ayaa maaragtay lagu wada noolaa, oo ayagana dadka soo saarayana ay sadaqa Ilaahay dartiis maaragtay ay u baxsanayeen, sababtoo ah shaar dowladeedna waa loo adeegsanay, waa laga xoogay. Intii maaragtay sako keena la yidhaha ayaa laga dhuranayo, laga qaadanaya. Haddana dad dhargan, dhulka u buuxo, maaragtay waalasha u buuxaan, gaajo laheen, dadkii u yimaado xataa soo dhoweeyo, yacni siiyo. Dad fara badanoo markay soo galayeen gobollada beelaha Jareerweyne ay degan yihiin koombo wataa jira wallaahi oo tuugsanaya oo dhahay galey may siin kartaa, ayadoo qalalan markii la siiyo aa loo sheegaya, la dhahay ceyrinka laguma cuno.
Ciirinka laguma cuno. Moos markii la siiyo lafay ka dhex raadinayiin, laf kuma jirto, qumbaa la siinaa. Qof markii loo kala jibiyo ayagoo ooman, biyihii markay ka shubtaan waxay leeyihiin ma la cabaa, ma la daadina. Dadkii noocaas ay maanta waxay ku leeyihiin dadkan soo galooti waayo oo beelaha Jareerweyne, dad soo galooti ee dhulkan Ilaahay ku irsaaqay. War waxaa la yidhaahaa, mataqaanaa, markii la fiirinayo waddan waxaa laga fiiriyaa tuulooyinka, deegaanka dhul cagaarka quruxda badan, dooga ah, dadka degan waa dadka asal u leh waddanka adduunkoo dhan waay. Maahan xataa maaragta Soomaaliya keliya, adduunkoo dhan. Waddamadan hadda aan joogno sidaasoo kaleenta waay, dadkii asal dhalad kow ahaa tuulooyinkay degan yihiin, maaragtay, beerahooday abuurtaan, xoolahooday dhaqdaan, wax soo saarka waddanka oo dhan ayagaa soo saara. Caasimad iyo maaragtay muxuu ahay wax isbahdile iyo wax isdhibaatay waxaasoo dhan kama warqabaan. Nolol qaboobanoo nabadgelyalay ku jiraan, maaragtay, dad waxa waaye alxamdulilah. Marka taas waxaa daliil u ah midaan aad u jeedaan, walaalayaal, qof walba indhihiisa ugu jeedo. Walaalahayga beelaha Jareerweyne, waxyaabaha anaga nalagu gumaaday, nalagu dhibaateeyey ee aan rabno inaan maaragtay waqti walba aan ka qaylino. Aniga waxa waaye ciddii igu jeclaan lahayd, ciddii igu nici lahayd, seeftayda bannaankay taallaa, seeftayda bannaankay taallaa. Wallaahi inaan cidna uga xishoonaynin inaan qadiyadda beelaha Jareerweyne aan ka hadlo. Cidna ugama xishoonayo, cidnana ugama cabsanayo. Waa mid aan naftayda u huraayo, waajib Ilaahay i saarayna ay tahay. Hantidaydaan u huraa, maaragta, hooshaydaan u huraa, waqtigaygaan u huraa ilaa ay dadkayga ka xoroobaan. Ma ahi qof maaragtay lacagna gadaal marsanaysa, afna gadaal marsanaysa. Sidaasaa idinkana dhammaantiin meel kastoo caalamka uga sugantihiin, walaalayaal, niliga rabaa. Waxyaabahana lagu dagay oo maaragtay sanadihii lasoo dhaafay nala gumeystay ee nala dhibaateeyey, 60kii wixii ka horreeyey, cidna maaragtay beelaha Jareerweyne dad isku duubanoo maaragtay hal dhinac kasoo jeeday ahaayeen. Cid maaragtay soo farageshin jir ma jirto. Waxyaabaha hadda keenay in tafaruqa iyo maaragtay in la kala gado waxa waaye dhuunigii iyo beesadii ayaa maaragtay lagaaga badinoyaa in maaragtay hanti fara badan la sameeyo. Qof walba meesha aad joogtid aa shaqaysid. Aqliga sidii ma aha, aqoonta sidii ma aha, kartida sidii ma aha, habfikirka sidii ma aha. Maaragtay hanti waa lahayaa, taas oo la isu geeyo la mideeyo. Wallaahi yacni 24 saacadood hadalkayga waa kusoo celceliyaa, 24 saacadood heryana ma saarnaanayso ayadoona la dhibaayo oo dhinac kasta beerihii maaragtay mag keena, hebel keena, la nabsanaayo. Cunug yaroo 14 jiraa laiska nabsanaa. Gurigu maxaa ahaa intaasoo kunoo doolar uu ka qaaday, intuu geeyey cunugaas? Meelna ma geyn, maba qaadin. Kadibaa la jaqdhabaa, waalidkaa loo keenaa. Maxaa la rabaa? Booskiyaa loo danleeya, waa laga qaatay. Hadda aawe degmooyinka magaalada Muqdisho badankood waxaa maaragtay deganaa beelaha Jareerweyne. Sidii loo baalsiibayey oo loo baalsiibayey oo loo baalsiibayey, waa laga wada gaday guryihii oo dhan. Qaar la nabsado, qaar la dilo, qaar la isku diro, qaar dhaxal ahaan maaragtay dhexdoodii la iskugu diro, la yidhaaho waa laga gadaa. Taasaa waxay keentay in maaragtay ninaaba jiri jirayba hadda oo magaalada Muqdisho ku nool, wuu dhintay. Markuu dhintayna wuxuu yidhi: "Karfan yaan lacagtayda la ii gelinin." Bal arag, waa shaqaysay, waa shaqaysay, waa shaqaysay. Geeridaada markay soo dhawaataa waxaa dhehaysaa labadii maaragtay yaardi ee lagu xiri lahaa ee karfanta ahaa ayaad waxaad leedahay lacagtayda yaan la iiga xirin. Waad cabsanaysaa karfantiyaad lacagtaada aad aliiga gelinin tiri. Haddii karfanta lacagtadoo lagugu geliyo, qabrigiyaa lagugu sugoyaa oo su'aalihii ay ku yaaliin. Dadku intuu albaabka kusoo garaaco wuxuu dhihi jir: "Gurigaan waa in la beeciyaa, gurigaan beec muu idinka yahay?" Beec ma aha markii la yidhaaho, mooryaanuu kugu soo dalbanaa, tuuguu kugu soo dalbanaa, weero ciyaal weero dhan uu kugu soo dalbanaa, xaafadii waa lagu dhibaataynaa, ilmahaa lagaa soo dilaa, waa lagu soo boodaa habeenkii, waa dhibaato. Markii adiga aad maaragtay macaatid, adaa dhehaysid halayga gado, beecu iiya asaa kaa gadanayo dhag, haddana qofkii kale saasaa loo baalsiibay. Xamar Jadiid ha noqoto, maaragtay, waa beri, meel kasto, Boondheere, yacni meel kastay deganaayeen. Maxaa la iskugu aruuriyey? Sarkuusaan deganahay, ceelashaan deganahay, muxuu ahaay, tabeelahaan deganahay. Waa dadkii magaalada Muqdisho asal dhaladka ahaa ee deganaa. Waa la barakiciyey, guryihii oo dhanaa laga dhacay. Kuwa kaloo ka imaaday gobolladana beerihiyaa laga soo dhacay. Beerihii marka aa dhacdide, maa ka shaqaysid haddii aad taqaanid? Ma shaqeynayo qofkaan, ma yaqaano. Waa faaqidu shay-un laa yucdii. Qof maran oo eber waxna ma soo saari karo. Alficlu miraa'atan lifaacilih, yacni wax walboo la sameeyo sanaaco ama maaragtay ficilka la sameynayo waxay miraayad u tahay cidda maaragtay samaysay aa laga dhex arkaa. Wax walbo midiya aragtay maanta oo maaragtay daabkeedii iyo iyadii oo dhan ay yacni isku samaysan yihiin, mididii waxbaa ku jarjaratay. Isla markaas marka aad aragtid mididaas.
Waxaa ka dhex arkaysaa Alla ilaah mididan qofka soo sameeyey qof aqoon u lahu ahaa. Waa haddii aqligaadii iyo aqoontaada maaragt intaas ay gaarsiisan yihiin. Sidaas daraaddeed qof aan dhakhtar ahayn ma dhihi karo aniga dhakhtara. Dhakhtarka maxaa la rabaa? Cilmi sayniska inuu aad iyo aad u barto, uu ka dhisnaado. Qof aan cilmi sayniska aqoonin caafimaadka ma baran karaa? Ma baran karo. Ma sheegan karaa? Ma sheegan karo. Physicska ma yaqaana qofkan, chemistryga ma yaqaana, biologyga ma yaqaana, maaragtay maadooyinkaas ayaga dhan isdhaldhalaya, sababtoo ah physicska aad uu adag yahay. Yacni wax la barto cilmiga sayniska, physicska ugu adag, xisaabaadka waxa ku jiro waxaasoo idil waa inuu qofka bartaa. Physicskaas ayaa maaragtay chemistrygana uu ka dhashaa. Chemistryga wuxuu ka dhashaa physicska, chemistrygana waxaa kasii dhasha isagana biologyga. Maaragtay chemistryga wuxuu ka dhashaa physicska, biologygana wuxuu ka dhashaa chemistryga. Saddexdoodaas qofkii waa inuu isku yaqaana. Asoon aqoonin imtixaanada caadiga xataa yacni isma xaadirin karo, waa inuu diyaar garoobaa. Sidaas daraaddeed dhibaatooyinka dhacaya waxay tahay qof walba isagoon wax garanaynin ayuu ku leeyahay waxaan anaa aqaan. Dadkii kaloo yaqaanayna waa la caynaa, waxaa la leeyahay dadka laga tira badan yahay, dadka ma aragtay ma arag yaa laga tira badan yahay. Beelaha Jareerweyne maanta hal ma aragtay ka mid ah beel haddaan soo qaato oo Makana la yidhaah, maa cadatan walaa xisaaban, waa carradaas. Waxaa laga yaabaa Soomaalida maanta isku sheegaysa maaragtay anagaa muxuu ahay four iyo annagaa kan wallaahi qayb ka mid ah maaragtay inay cac usoo dhihi karin oy usoo barbar dhigi karin. Marka walaalahayga beelaha Jareerweyne, waxyaabaha nalagu addoonsaday oo nalagu maaragtay bahdilay waxa waaye Alla ka cabsi. Saddexdan aan idiin sheegayo waa inaan si fiican u fahanaa. Kow maxaa waaye? Alla ka cabsi, yacni oon qalad fahanay. Alla ka cabsigaan qalad fahanay. Waxaan nidhi Ilaahayaa joogaa, Ilaahayaan ka cabsanaynaa, dil ma samaynayno, dhac ma samaynayno, maaragtay ciddiina disho ayaga lee naar ha galaano annaga. Yacni intii aad Ilaahay ka cabsanaysid ayaa maaragtay lagu baabi'inoyaa. Waa qalad fahanti. Marka Ilaahay kuma dhihin dulmiga qaado, Ilaahay kuma dhihin dandarrada qaado, Ilaahay kuma dhihin xoolahaada ha lagaa dhaco, xaaskaada ha lagugu horfuulo, gabdhahaada ha lagugu bahdilo, wiilashaada maaragtay ha la addoonsado, ee adigana Ilaahay ka cabso. Ilaahay noocaas kuma dhihin. Marka waxyaabahan lagu addoonsado midda ugu horeyso oo koobaadoon rabno inaan maaragtay dhinac iska saarno waa qalad fahanka oo Alla ka cabsiga. Ilaahay iga cabsuu ku yiri, cid bini aadan adduunka inuu ku addoonsado lagugu keenayna ma jirto. Ciddii sinaantaada diidda iska celi, Ilaahayaa ku yiri. Marka Nabiyullaahi Muuse inta aan la soo dirin ka hor, dadkii ka horreeyey calayhi salaam, yacni qarniyaashii ka horreeyey, yacni nebiyadii lasoo diri jiray, dembi markuu dhexdooda ka dhex dhaco ayaga dhanaa maaragtay adduunka laga wadi jiray oo la halaagi jiray. Wixii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waqtigiisii iyo wixii ka dambeeyeyba, qof walba inuu is xureeyo uu asaga xabadka u dhigto, dhibaatooyinka ku imaanaya uu iska celiyo ayaa maaragtay Ilaahay uu ummaddii maaragtay usoo dejiyey. Marka sidaas daraaddeed inaan wax iska dhicino Ilaahay naga sugooyaa, aan kacnoon wax iska dhicino oon dulmiga diidno. Annaga dulmi ma wadno, laakiin dulmiga aan diidno oon difaacu nafsi noqono oon isku duubnaano. Midda ugu muhiimsan taas waa oo qalad fahanka Alla ka cabsiga oo aan u fahanay in maaragta Ilaahayaan ka cabsanooya, Ilaahayaa jooga. No way, noocaas ma ah. Yacni mararka qaarkeed waxaa dhacdaa nin shiiqahoo kuu maxaadireynayo Allaha laga cabsado, maaragtay dilka waa xaaraam, masaajidkiyaa kasoo baxaysaa, wiilkiisaa kabaha kaa qaadanayo, wiilkiisaa ku dhahay dhig saacad, dhig kabaha. Aawo aabbahaas maxaadireynayo maaragtay shiiqa ahaayo masaajidka ku jiri, muxuu ugu sheegi waayey wiilkiisa mooryaanka tuuga eh dhacaayo? Calwajiisoo kalaa jooga. Markuu banaanka soo joogso dadku u fadwoonaa, waxbuu sheegaa, Ilaahay halaga cabsada, kan hala sameeyo, kan hala waxee. Markii guruubyada maaragta dadkiisa uu ku jirane dadku caana bakti iyo Bukhaari iyo waxaan la garanaynin ayaana loo keenay, baraha bulshada soo dhahayaa la keenay. Sidaas daraaddeed Alla ka cabsigaan aan qaladka u fahanay, walaalayaal, aan maaragtay ka baxno oon diintii maaragtay xoogga saarno, nidhaaho ninkii i dila waa dila, ninkii i caay waa cayna. Ilaahay wuu kuu fasaxay. Ha yacni qof kastoo xumaan kuula yimaado intii in lamid uu kuu geystay u geysaa lagu yiri, ugabadi laguma dhihin, u dhaafna ma lagu dhihin. Faman cafaa gadaalay jirtaa, wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yacni qofkii garanaayo in maaragtay aad markaa dhaaftid Ilaahay dartiis aa u dhaaftay, qofkii garanaayo Alla dartiis loo dhaafa. Qofaan garanaynine uu arkaayaba inaad adiga dayuus tahay, inaad adiga doqon tahay, sideed ugu dhaafi kartaa? Waa inaan layska dhiciyaa. Kow, qodobkaas waa inaan meel fiican uga soo wada harnaa oo Ilaahay ka cabsigiisa aysan ahayn in dad annaga nalamida ayna addoonsadaan. Labo, qodobka labaad oo beelaha Jareerweyne ay waqtiyadan xaadirka inay iska bedelaan loo baahan yahay waxay tahay nabadgelyada annaga kaligan aan raadinayno.
Waa dad nabadeed ayaa nala soo yidhaahaa markasta, waa dad nabadeed. Waay dad nabadeed? Nabad ninka aan rabin sidee aad u rabi kartaa? Qofka keliyay nabadda si gaar ahaan dan ugu tahay yaa waay? Marka nabaddaas aan anaga kaligeen raadinaynan, nabadaan laisla rabin nabad ma aha. Maaragtay, aboowow aboowow idhaaf, qofaan kugu dhaafaynin inaad abooweysato. Soomaali waa isku diin, waa isku dhaqan, waa dad walaalo. Waa markii la rabo in wax lagaaga cuno, waa markii la rabo in codadkaada lagu badsado. Wax isku diin Soomaali ma joogto. Diinta Ilaahay kuma qorno in lagu dilo, in lagu dhaco, in lagu boobo, in maaragtay lagu bahdilo, in lagu yaso, in 0.5 lagu yidhahdo. Kitaabka Ilaahay kuma qorno. Ciddii ku qoratay oo maaragtay la imaatay oo dastuur ku qoratay in kitaabka Ilaahay waxaan ku qorneen ay dastuur ka dhigtaanna, dandarada iyo dayaca ay ku nool yihiin waa u jeediinoo maaragtay isku diinaan nahay lama dhihi karo, isku dhaqanaan nahay lama dhihi karo. Qof xaaraantaba maaragtay daldalaayo 24 saac iyo qof dhahaayo Ilaahayaan ka cabsanaa, xaaraanta maxaa ii geey, ma aha isku dhaqan lama noqon karo. Qof wax kasto haddii gaalnimo xataa ay umarayso marsiisanaayo dhahaayo aniga maanta gaalaan ahay, biri muslinaan ahay, oo wax kasta ay u sahlan yihiin, wax kasta u fudud yihiin, no way, maaragtay isku dhaqan lama noqon karo. Markii maanta lasoo hayaamee dibadaha la yimid ayay ka turjumaysaa oo maaragtay waxyaabaha dhacaayo barahan bulshada wax walba maaragtay caalamkii la isugu gudbinoyaa oo loo jeedaa. Isku dhaqan wax la yiraahana ma jirto. Maaragtay isku afaan nahayna waxa la dhahayna wax ka jira ma jiraan. Waxaasoo dhan waa barbogaanda iyo been abuur loogu talagalay in laisku marin habaabiyo. Annaga dadkeena waa la marin habaabinoyaa. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, hooyooyinka, dhalinyarada, maaragtay wariyayaasha, dhammaan odayaasha, cid kasta oo hadli karto afkiisa uu furan yahay in la hadla. Dadkeena wacyigelin aad u xooggan ay u baahan yihiin. Waana la isir baabi'inaa, isir baabi'inaa la yidhaha markii dhulkii iyo beerihii iyo meesha aad deganeedoo awowga awowgiis awowgiis aad ku aqoon jirtood, ku soo kortood, ku lugeyn jirtay lagaa barakiciyo oo lagaa baabi'iyo oo nabaad guur lagugu rido, waa isir baabi'inaa la yidhaha. Waxaa la rabaa in nala isir baabi'iyo, waxaana la rabaa in nala barakiciyo. Marka isir guurinta iyo barakicinta wax la aqbali kara ma ah. Waa inaan kasoo horjeesanaa oo aan diidnaa. Aqliga sidii ma aha, aqoonta sidii ma aha, habfikirka sidii ma aha, hantida sidii ma aha. Waan dhisannahay, dhinac kastaan ka dhisannahay. Wax maanta nala dheer yahay ma jirto. Waa in yaroo lugaha dhulka ku heeno, geeridana aan ogolaano, walaalayaal, insha Allah. Lacagihiina aan ogolaano hadduu Ilaah yidhaaho. Nabadgelyadane nabad la tuugi nabad ma ah. Cidda maanta si gaar ahaaneed nabad ay dan ugu tahay maaragtay oo si gaar ahaaneed u daneynayo ma jirto. Qofkii nabad ku siin waaye adna nabadna siinaysid, ha isla hurto. Marka dambe waa lis afgarana, waxaa la dhihi doonaa okay, nabadda danay noo wada tahay. Waddan kasta oo maaragtay deris eh, dad kastoo deris eh, nabadaasaa lagu wada dhaqmooyaa. Okay, maanta anaga hadadaa deris noo ahoo maaragtay caddaan eh, hadday anaga nabadgelyana siin waaya, ma ayaga nabadgelya ku deganaanayin? Ma jirto. Nabadda in la isa siiyo maaragtay la wada raboodo, dadkii ummaddii dana ugu wada jirto. Waa maaragtay nala siin waayso maahan. Qalalaasada waa inay socotaa. Qof hadaraad iisoo qoraya, Niciimo abaayo, qalalaase ha kicini, hooyooyinka maaragtay shaqaysatada oo ilmaha agoonta kursanaayo kan yeelaayo, hooyooyinka la barakiciyey maaragtay xerooyinka qaxootiga iyo maaragtay waddankoodii ayagoo joogo qaxooti ku ahoo ceelasha iyo dambasta iyo maaragtay hal musqul oo 100 qoys galaayo, hooyooyin ma ahayn miyaa kuwaas? No way. Waxyaabahaas dadka iisoo qoraayo aada u qaldantihiin, walaalayaal, dib isugu noqda. Waxa maanta aniga iyo aan ka hadlaayo iyo waxa maanta beelahayga Jareerweyne heesta ee aan ka hadlayno, qofow qof ma tahay ma dareemi karo, qof axmaq eh ma dareemi karo oon aqli lahayn. Waa midii maaragtay Soomaaliya markuu dagaalka ka socday ee gabadha Australiyaanka ay dhahaysay, maxay tahay dadkan safka u galaayo rooti qaleel iyo waxaas, doolsho may samaystaan. Qof marka doolsho yacni kula matalaayo inuu cuno qof baahanoo dhulka wax ka aruursanayo sidii oo kaleento waa maba dareemi kartidba. Maanta aniga waxa aan ku hadlaayo iyo dhibka iyo heeryada iyo maaragtay dhibaatada dadkayga haysato, wallaahi haddaan hal cawo hal cawo uga qaadi karo, subxaan Allah, wax kastaan u huri lahaa, wax kastaan u huri lahaa. Walaalahayga beelaha Jareerweyne, waa fahanteen labadaas qodob. Tii Alla kacabsiga oon qalad fahanay inaan maaragtay si fiican u fahanno oo Alla kacabsiga uusan ahayn in anaga nala dulmiyoon raalli ku noqono. Okay, no way. Ciddii Ilaahay aan ka cabsanaynin wuxuu rabo cadaab ahaa farta laga saara. Labo, nabadgelyadan anaga kaligeen aan raadinayno inaan ka tanaasulno oo aan nidhaaho ciddii nabadna siisan nabad, ciddiina siin weysane ha holacdo. Taasna waa inay naga go'naata oo abow abow kaama saarayso. Midda saddexaad oo maaragtay aadka iyo aadkan loogu dhibaateeyo waxay tahay Inaan anaga xaaraan neceb, xaaraan ma rabno, xaaraan ma rabno. Waa lagu dhacoyaa. Lacagtii adi lagaa dhacay ayaa guryo laga samaynoyaa. Lacagtii lagaa dhacay aa walaalkaa guri kale looga gadanoyaa. Lacagtii maaragtay walaashaa laga dhacay aa gabadha abtigaa dhal gurigeeda lagu gadanoyaa. Taas waxaa marka aa la rabaa oo loo baahan yahay. Waxaana hub ah aa haysatiin, maaragtay Jawhar dadka joogo wadada waa inay xirtaan oo isqabato oo Beledweyne Xamar iska qabato. Canshuur waa inaad ka qaadatiin. Dadka reer Beledweyne waa inay kacaan. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, sagaalka gobol ee aad degan tihiin waa inay beelaha Jareerweyne ka dhex muuqdaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka maanta. Waxaa nagu dhacday in Generaal Sheegow ma aragtay inta la qabto, la bahdilo, la jiito, sida la rabo maaragtay xukun beebeen loogu rido, xabsi la geliyo, kadibna sun la siiya, la dilo, lacagna dushiisa lagu cuno. Intaasoo idil maxaan dhehayni? Aboowo, aboowo, wixii maanta ka dambeeya noo aboowo. War walaalayaalow, waxaan idinka codsanaa oo idinku dhiirigelinaa oon maaragtay af dheer dhinac walbana gaaraya aan ugu qaylinaa in haddii ficilna lagu sameeyo aan ficil ku jawaabno. Haddaada inaad ficil maaragtay aad ku jawaabaynin, tii oo kale intay noqonaysaa oo hadalladeena waxay noqonayiin hadallo iska socdo oo marka dambena sidii maaragtay TV-gii iyo maaragtay rediogii loo dhegeysto yaysan noqonin. Ficil, ficil, ficil. Xaaraan naceebka waa in dhinac la dhigaa oo la yidhaahaa annaga soo nalama dhicin. Haa, hal wiil haddii Bakaaraha wax looga xado oo lagu dhaco, harqaan laga qaato, meeshii maaragtay dadkii ka qaatay ay degan yihiin, waa inaad saddex harqaan aad ka qaadatiin. Ciday u daran tahay la arkaa, ciday u daran tahay. Xaaraan idinkuma aha. Inta xaaraan, xaaraan, xaaraan aa ku haysiin ayaa maaragtay dhulalkiini iyo guryihiini iyo maaragtay hantidiinii oo dhan la xalaalaystoo la bannaystay oo la qaatay oo maaragtay la wada degay. Ciddii wax kaa dhacdo waa inaa kasoo dhacda, waa intay saas waa inay ku socotaa. Yacni qisadooyinkii maaragtay iyo taariikhda dib ugu laabta ee dadkii maaragtay beelaha Jareerweyne ee kartida iyo geesinimada u saaxiibka ah. Maxay tahay dadkiinan markii nila barakiciyo maaragtay beerihii iyo guryihii niliga qaato, hal mar niliga nixiyey, inaad wada gurataan oo dabada gadaal wada gashataan? Waxaasoo dhan aan iska ilaalino, aan isku duubnaano, aan isdifaacno, aan isxureyno. Cid aan maaragtay attack ku nahay ma jirto, laakiin dadkana dhibaayo magacyadan beenbeenta iyo balaayada iyo abuuke iyo looma ooye iyo looma aara iyo axmedee iyo waxaanoo lagu bixiyo oo dhan, maalinba maalinta ka dambaysa mid hor lahaa soo baxaya. Haddaanan la cirib tirin oon maaragtay loo soo jeesanin oo cid kastoo afka kula soo gasha aadan afka ka garaacin. Waxaa inoo balan ah baaruuda. Anaa kusoo celcelinaa, weliba qaylinaa. Marka dad aan waxba garanaynin oon maaragtay aqli iyo aqoonba aan lahayn ee maaragtay faaqidun shay un laa yucdiye ayaa beerihii intay qaateenay dalkii nabaad guur ku rideynay. Maaragtay lacagihii laga heli lahaa beerahaas oo laiskula wada noolaan lahaa waa lacayna dadkii. Waxaa la leeyahay maaragtay dadka laga tira badan yahay, dadka 0.5-ka ah, ma dhibaan, midgaan, jareer, waxaa reer Xamar, hebelow, waxaasoo idil waa dadka lagu tiirsan yahoo hal maalin hadday shaqada joojiyaan maaragtay dalkii oo dhan uu dam dhahayo. Haa, qof kugu tiirsan ka waran noloshaada, qof kugu tiirsan ka waran noloshiisa oo adigana maaragtay candhuufta kaa tufanayo. Waa inaan maaragtay la xisaabtan aan la imaanaa. Taariikhdii noo qorantay taariikh ka duwan waa inay ku qorantaa maaragtay, oo adhow ciyaalkeenni ciyaalkay sii dhaleen ay maaragtay meesha ay kasii wadaanoo sharaf iyo karaamo iyo dadka lamid ay kusoo ay ku noolaadaan. Annagaa nala soo caayay, sidee loo cayn karaa carruurteena? Maxaa aniga isoo qaxiyo maanta i keena qurbo? Anaa adaa lagu caayay, yaa carruurtaada la cayninoo maanta si sharaf leh qalinkooda ha ku qaataan oo iskuuladooda ha ku dhigtaan. War dad islaam aan ahayn ayaan meel la degannahoon wax la baranaa, dhibaato kuma qabno. Ayaga le dhibaato ka sheegto oo yidhaha waana la dhibaateeyey, waana la cunsuriyey, waana la waxeeyey. Waxa waaye hebelka waxa cun kaana qaylo ogtii la sheegi jiray camal wa. Yacni qof islaamaan kula ahay ku dhahaayo, Soomaaliyaan kula ahay ku dhahaayo, haddana waxaan kitaabka ku qorneenoo edab darro oo wasaq oo xaaraam 24 saac adig kugula kacaayo, sideed raalli marka aan ugu noqon karnaa? Walaalayaal, waxaa inoo ballan ah maaragtay isku duubni. Cid kastoo dadka cunsuriyeynaysa ku tala gashay inay dadka gumaado, maskaxiyan u gumaado, maaragtay dhinac kasta ay ka gumaado, waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay xoog iyo aqli iyo tanaad iyo maaragtay dhulba wuu nagu manaystay. Wax walba sifadooda sancadaa sheegayso, sifaadka aan leenahay sancadeennaa sheegayso. Maaragtay cid maaragtay inaan isu sharaxnoon u sheegno loo baahan yahay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabo waxay tahay ina maca alcusri yusran, cusri walbo fudeed ayaa ka dambeeyo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Challenge-ga, taxadiga waa inaan qaadanaa, adeega challenge-ga, wax kastoo naga hor yimaado nolosha resistantigeeda Waa inaan qaadanaa resistance, maaragtay, waa inaan qaadanaa oo challenge oo taxadiga xabadkaan u dhiganaa. Sidaas daraaddeed, gabagabadii gunaanudkii waxaan kusoo gabagabeynaa guul iyo gobonimo beelaha Jareerweyne. Inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel ee dadka Soomaaliyeed, waxaan ku hadlaayana ila fahmaayo, qadiyadda aan ka hadlaayana fahmaayo, aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Isku duubni ayaa meel looga soo baxa. Waddanka haddii maaragtay uu xasilooni helo, uu degaan helo, oo maaragtay irsaaqada Ilaahay waasac ka dhigaa, noloshuu Ilaahay fududaynaa. In maalinba maalinta ka dambeysa dhib dhib kasii dambeeya, dhib dhib kasii dambeeya, gobolkan gobolkan ku jibi, ebelow kan ku jibi, ra'iisul wasaarahan dirkan ku dir, kan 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 dir, kan lacag sii, rafaadkaas iyo dhibaatadaas dadkiina dhexdoodii ay isbarakicinayeen, xataa shacabkiyaa dadka gumaadaya. Iska dhaaf hadda dowladdaas beenbeenta oo ujeediina, shacabkiyaa xataa dadka gumaadaya magaalada Muqdisho oo kula caytamaayo, maaragta, kuu ogoleen nololoo meel yaroo dukaan haddii aa furodid hataa maaragta inay kaa xiraan isku dayaayo, qaar booliiska shaatigiisa soo xiranayo aan booliis ahayn, 24 saac canshuur beenbeen ah kaa qaadayo, ku taarget garaysanayo. Ciddaas Jareerta waxa ay gado kasoo qaad canshuur, ciddaas Jareerta waa gurigooda canshuur ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad. Waryaa, canshuurta waddanka annagaa iska leh, dadkii loogu yimid aan nahay. Waa inaan annaga canshuurta aan qaadnaa. Aaw Nasiib Buundo? Nasiib Buundo ninkii maaragtay bixin jiray guryaha cabiraay, guriyuu asaga saxiixinuu bixinin magaalada Muqdisho lagama bixinin. Yuu ahaa? Beelaha Jareerweynuu ahaa, waa laga soo hoos fariisanaya. Marka walaalayaal, taariikhdaas la marin habaabiyey, taariikhdaas la baabi'iyey, waa inaan dib u soo celinaa insha Allah. Ballanteenu waa taariikhdaani la baabi'iyey, la marin habaabiye, maaragtay beenta laga sheegay iyo isir baabi'intaan nalagu sameynaayo, ee nabaad guurka nalagu sameynaayo, waa inaan hor istaagnaa. Jenaraal Sheegow jannadii Firdowsaheed Ilaahay ka waraabiyo. Gacanka gardaran oo xasid ah ayaa dishay, shahiid waaye, Alla agtiisa uu ka nool yahay, axyaaun waaye. Marka sidaas daraaddeed muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid.